Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsan tahay, Cabdishakuur adeer. Shalay waxaa dhacday meel u dhexayso degmada Doolow iyo degmada Luuq ayaa ciidan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu qarxiyey gaari ay saarnaayeen xilli ay howlgal u socdeen. Meeshaas waxaa ku dhintay rag, Allaha u naxariistee, xaqiiqiyan dalka iyo dadka wuxuu ahaa, waana ka tacsiinayaa. Walana waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Xaqiiqiyan waxaan rag geesiyaal ah, waqti dheer soo halgamahayey, cadowgooda yaqaanay, in badanna cadowga xanuujiyey, gobolkaasna raggii xoreeyey ahaa inta degmooyinkiisa xorta ah, ilaa waqti 10 iyo dhowr sano ahna lasoo tacaalahaya inay argagixisada dalka Soomaaliya dhibaataynayso ay shacabka dhibaatada ay ku dulhayaan ay ka dulqaadaan, guulo badanna ka gaaray. Laakiin shalay waa si nasiib darro ah ayay ku gaari saaran oo aan u diyaarsanayn markaas ayada aan dhul taagnayn oo cadow ay la diriraan oo u muuqdo uusan jirin ayay dhagarqabayaashii waxay la heleen qarax ay dhulka u geliyeen. Halkaas waxaa ku nafwaayay rag dhowr iyo toban nin ah oo geesiyaal ah. Xaqiiqiyan Ilahi subxana watacaala waxaa Ilaahay weydiinaynaa inuu jannada uu ka waraabiyo. Waxaan hubaa inay camal suba ku dhinteen, gacanka xaq daranna ay dishay oo daalimad ah oo jid iyo jahadiid ah oo dhagar qaba ah. Intaasaa shalay dhacday. Marka eeladii iyo qoysaskii ay kasoo jeedeen raggaas oo xaqiiqiyan aniga hadda hadlahaya nafteyda aan ka mid ahay oo xanuun fara badan ay u hayeen oo raggaas aan nin u aqaanay waqtigii dheeraa ay soo halgaleen soo halgamhayeen aan ogaay oo qayb ka ahaa oon mas-uul u ahaa. Waxaan uga tacsiyeynayaa geeridaas xanuunka badan, waxaana la qaybsanayaa nafteyda iyo ehelada nafteeduba tacsiyadaas. Waxaa Ilahi subxana watacaala uga rajeynayaa inuu Ilahi subxana watacaala u naxariisto. Keliya inta qodobka Sheekh Cabdirashiid ahaan ama shaksiyan aniga ugu ahayd filanwaaga waxay ahayd raggaas waxay ahaa raggeesiyaal ah, cadowgooda ka adag, yaqaano dhagarqabayaasha sida loola diriro. Laakiin shalay nasiib darrada dhacday waxay ahayd ayagu gaari saaran in dhowr iyo tobankaas ninba meeshaas gaarigaas lagu qarxiyey. Waxaa Ilaahi subxana watacaala ka badbaadiyey oo dhaawac fudud ah taliyihii, taliya ku-xigeenkii guutada oo xasanaadka aakhira ugu daro, kuwa dhintayna naxariis baan u rajeynayaa. Waxaana ciidamada leeyahay waxa aad la diriireysaan waa argagixiso dhagarqabayaal ah aan awoodin in ay si kafolfoola in la diriraan, ood uga adag tihiin ood og tihiin inaad ka adag tihiin, laakiin dhuumaalaysiga iyo dhagaraha ay dhigahayaan inay ciidamadu ku foojignaadaan oo aysan ku raaxaysanin baabuurta dusheeda, ay meelaha khataraha markay marahayaan ay sameeyaan inay baabuurta ka degaan, lugeeyaan, cadowga la dirirhayo argagixisada dhagarhiisa ay siday u fashiliyaan. Taas waxaan dhihi lahaa intii dhimato oo ka dambaysa raggaas in dhagartaas dhagar lamid ah aanan lala gaadin. Aad iyo aada umahadsanta.
Waa gartay, Cabdirashiid. Howlgal ka dhana Al-Shabaaba gobollo badan oo dalka ka mida ka socda, dagaal ka dhanka ah kooxdan oo dhul badan looga qabsaday, aragtidaada sidee u aragta adiga?
Howlgalka ka socda dalka Soomaaliya qaybo badan oo ka mid ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligii uu kusoo laabtay kursiga doorashadiisii labaad uu go'aansaday inuu argagixisada la diriro. Ani waxaan qabaa inay tahay xalka keliya ah oo maanta Soomaaliya danta u ah. Soomaalida waxay tidhaahdaa salhela suuf jiido. Ninba waxaa la yidhi falaara ku dhacday, waxaa uga dhacday il iyo barida, isha iyo bariduna isku xanuun ma ahan. Marka tee lagaa bixiyaa markii la yidhi, wuxuu isticmaalay hala iga bixiya midda barida aan fadhiistay. Dalka Soomaaliya daawadiisu waxay ku jirtaa in argagixisada lala diriro, khawaarijta lala diriro, laga xoreeyo deegaamada ay haystaan, ee looga dabagalo meelaha ay ku dhuumalaysanayaan. Markaas kadib baa dalka waxaa loo gaari karaa inuu horumar la sameeyo. Waxaan la qodi karin shidaal, waxaanan la samayn karin jidad, waxaanan la dhisi karin horumar dhismo ah Wax kasta oo bini'aadanka ama dalkan dan u ahaa nimankaasa caqabad ku ah. Waxaan ognahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo isku dayo in uu nolol maalmeedkiisa shaqaysto way la wadaagaan. Iska daa wax kale, madaxtooyada dalka, xafiisyada dowladda ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama golaha wasiirada, xafiiska la dayactirahayo, albaab lagu xirahayo, qofkii ganacsada ah oo qandaraasla ah oo la siiyo, Shabaabku dhinacooda waxay ka qaadaan canshuurta dowladda ay ka qaadaysa mid ka badan, si baada oga qaadaan. Haddii marka dadka Soomaaliyeedna ma haystaan kalsooni ay ugu diidaan argagixisadaas dhaqaalaha ay siinhayaan oo ay haddana dadka Soomaaliyeed ku dhibaateynhayaan oo ku leynhayaan. Waxaa marka shacabku markuu arko khawaarijtii oo lala dirirahayo oo dowladdii ay arrintaas iyadaa u taagan tahay. Marka madaxweynaha jamhuuriyadda xaqiiqiyan shaqadaas uu hayo hadda waa shaqo aan isleeyahay bogaadin bay mudan tahay. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo siyaasi ah ama ganacsade ah ama shacabka Soomaaliyeed ka mid ah ama siyaasi ah ama shacabka kale Soomaaliyeed ka mid ah, intii jeclaysi iyo siyaasadaha la isku haya la dhigo, in barnaamijkaas lagu taageero dowladda, lagu taageero madaxweynaha, sababtoo qof kastay dantiisa tahay. Ma aha dan Xasan Sheekh Maxamuud u gaar ah, ma aha xukuumadda Dan Qaran mid u gaar ah, ma ahan inta hadda xilka dowladda ka hayso Soomaaliyeed wax ay ayaku dheefsanayaan ama magac ay kula imaanayaan. Waxa weye badbaadadii ummaddan Soomaaliyeed waayo, oo maalin kasta dhiigooda la daadinhayo, hantidooda la dhacahayo, dhibaatada loo geysanayo. Markaas kadib marka waxay imaan kartaa oo dalka nimankaas laga xoreeyo in horumar la sameeyo, jidad la dhiso, xeelal la qodo, horumarka kale oo bini'aadanku ama dowladuhu caalamku ay haystaan in la helo markaas la samayn karaa. Marka waxaan leeyahay barnaamijkaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday oo ah inuu nimankaas lala diriro, xaqiiqiyan waa aragti sax oo saliim ah, waana midaan isleeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintaba in ay ku gacan siiyaan ay mudan tahay. Dabcan dee nimankan argagixiso waayo, waqti dheer dalkan ku dhuumaalaysanayay, waqtiyo adag soo maray, xilli kastoo ay soo maraan khibrad dagaal uu u siyaadahayay. Waxaana loo baahan yahay cid ayaka taqaano, dhaqankooda taqaano, dabeecaddooda fahansan, dhagartooda fahmi karto in ay noqoto cidda la dirirayso oo ciidamada Soomaaliyeed ay noqdaan cidda hogaaminayso, cid barnaamijkaas ayada ah, hadday wasaarada yihiin iyo hadday taliyaal yihiinba, ay tahay niman dhagartooda yaqaano. Waxaana rajaynayaa haddii shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdu iskaashadaan iyo siyaasiyiinta oo aragtidaas hal midaysan laga qaato in laga guuleysan karaan rajaynayaa. Markaasaan isleeyahay horumarka dalka uu u baahan yahay ama nolosha caalamku uu haysto Soomaaliya ka maqan markaasaa la heli karaa.
Waa ku gartay, Cabdirashiid, in madaxweynihii dalka Xasan Sheekh Maxamuud muddo 2 bil ku dhow Dhuusamareeb iyo furimihii dagaalka uu u joogo dagaal ka dhanka ah Al-Shabaab, in dagaalkan oo dhul ballaaran Al-Shabaab looga qabsaday ciidamo Soomaali oo keliya ay ku kooban yihiin oo ciidamadii ATMIS dagaalku qayb ka ahayn, in shacabkii Soomaaliyeed ay dowladdu haatan intooda badan ku garab siinayaan howlgalkan sidii u guuleysan lahaa, arrimahan isku biirsado kale maxay fasiraad bixinayaan?
Waa mahadsan tahay, adeer. Horta dagaalka hadda ka socda gobolada qaarkood, ani aragti ahaan waxaan qabay si ka duwan oo ka ballaaran argagixisadana caqabad ku ah in loo geli karay oo dowladda u wajihi kartay, oo ah dalka waxay leedahay nidaam dowladda dhexe hoos yimaado, dowlad goboleed kastana ciidan bay leedahay, ciidan kale oo qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay, ciidamada xoogga dalka ama booliiska ama nabad sugidda ama usluubta kamid ahna way joogaan goboladaas meel walbaba. In marka uu hal gobol ama laba gobol uu dagaal ka socdo, ciidamadaas waxay ku noqonaysaa dagaalka wada iyo shacabka gacan siinhaya intaba caqabad. Waxay ahayd dagaalka in aragtida aniga ii muuqanaysay in la samayn karay goob kastoo ciidanka Soomaaliyeed uu joogo, dowlad goboleedka ciidamada dowlad goboleedkana ay joogaan iyo shacabka Soomaaliyeedna uu ku nool yahay, in ay howlgalka laga wada bilaabo si aysan u helin argagixisadu jaanis ee iskugu gurmato, iyo gobollo aysan dagaal ka soconin oo dhaawacyadeeda ay geysato, iyo gobollo ay shacabka Soomaaliyeed Janis u heshay inay dhaqaalaha iyo baadii ay ka qaadahayeen ay janiska iyo uga sii qaadi lahaayeen ay u helaan. Marka waxaan isleeyahay hadda ciidamadanada way dadaaleen, geesiyaasha ah oo Soomaaliyeed, walow dee ragga ay la diri lahayaan ahaayeen niman 20 iyo shantii 15 sano soo dagaalamahaya ama 20 sano maandhaha soo dagaalamahayay oo argagixiso caalami ahna ay ku hoos jirto, khibrado fara badan u yeeshay dagaalka, shacabkii handaday oo in badanoo ka mid a shacabku ay aada ugu dheganuul yihiin, ay yihiin ciidamadana laga yaabo inaysan ragga markaas ama hogaaminayay ama madaxda u ah khibradda nimankan iyo dagaalka xilligay kusoo jireen aysan aynan ku jirin. Laakiin haddana in ciidamadu ay guulo gaareenna way jirtaa, in ciidamadu khasaare loo geystayna way jirtaa sida aan dareemayno ama aan wada ognahay. Laakiin dagaal baa macnaheedu waxay tahaybo tilka tilka ah oo in dhibno uu kugu dhaco, dhibna aad geysato iska noqonayso. Laakiin waxaan isleeyahay qorshaha ka dhiman dagaalka waxay ahayd meesha uu hal gobolada ka socdo labada ah ama oo shacabka Soomaaliyeed deganaya, ciidamada Soomaaliyeed iyo Shabaab ay laba gobol ku dirirahayaan, in dalka Soomaaliya dowladda wada haysteen nimankan door bay ku dhuumaaleysanayaane ay goob kasta oo dalka Soomaaliya ka mid ah oo argixisadu ay ku nool yihiin istiraatiijiyad ahaan ay wanaagsanaan lahayd inay hal mar ka wada bilaabato xabadda ka dhanka argagixisada.
Waa ku gartay. Galmudug iyo Hirshabeelle marka maalmaha soo socda laga soo dhammaado, wejiga labaad wuxuu ku bilaaban doonaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Jubbaland gobol oo idil ayaa Al-Shabaab haystaa, waxaa la rumaysan yahay inay tahay meesha amiirada Shabaab ay joogaan. Bal ka waran, maxay ciidamada Soomaalida iyo dowladda iyo Jubbaland ay kala kulmi doonaan Al-Shabaab ku sugan dhanka iyo Jubbaland?
Waa mahadsantahay. Horta dagaalka dowladda ay qaadada xilli uu afjarmi doono oo hadda gobolada naftooda dagaalka looga jiro ay soo afjarmi doono, ay soo afjarmi karto, Ilaahay baa yaqaana, ana kuma naqaano. Oo dhaqankii ay ku lahaayeen bay ahayd barnaamij la dhihi jiray. Waxaa jiray dagaal 2010-kii ay dowladda Soomaaliya ku qaadeen, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda argagixisadu ay u bixiyeen Nihaayatulmuctadiin, oo dhibaato fara badan kasoo gaartay oo naftooda ay ku kala qaybsameen xilligii ay magacaas bixinayeen. Laakiin raggii yiri yaanan magac u bixinin ay ka bateen kuwii magaca qaatay, kadibna ayaka dhagartooda Ilahi subxana watacaala uu ku dabagediyey oo qowlkooda loo qabtay. Annaga horta ma oran karno maalmo kooban ama waqti kooban baa hadda, anu ma oranayo baa gobolladaas looga soo baxayaa, sababtoo gobolladaas waxay haystaan Shabaab gobollo kale oo sida haddaba sheegtay gobol dhan oo Jubbada Dhexe ka mid ay gacanta ku hayaan, xukumahooda u yaallaa, madaxdooda joogtaa. Gobollada kale oo ama Koonfur Galbeed ka mid ah ama Jubbaland ka mid ah oo joogaan, janis waxay u leeyihiin maanta dhaawacyadana ay ku dhigtaan, shacabka Soomaaliyeedna ay ku baadaan, ciidamadana uga gurmadaan gobollada kale oo hadda labadooda dagaalka uu ka socdo. Taasay ahayd marka midaan u lahaa in ay gobol kasta oo ciidanka Soomaaliyeed uu joogo, ciidan dowlad goboleedna uu joogo, ciidan shacabka Soomaaliyeedna uu ku nool yahay. Ilaa meel shacab Soomaaliyeed isku nooleen ma lahan goboladu, meel ay saddex ciidamo joogin Jubbada Dhexe ka jirto, inay hal mar ka wada bilaabato. Saasaa qorshe ahaan wanaagsanaan lahayd, midaan ulahaa bay ahayd dabcan. Laakiin waan rajeynaynaa insha Araxmaan haddii si niyad ah loo galo dagaalkaas, saraakiisha ciidankana aan qof jeclaysi iyo qabiil midnana aan laga hadlin, maadaama dagaal uu ku jiro dalka uu dagaal ku jiro. Hadoo kale waxay mudan tahay haddii ciidanka Soomaaliyeed 10 wiil oo isku aaba iyo isku hooyo ah inay hogaamin karaan la arko, madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu u dhiibo 10-kaas isku aabaha iyo isku hooyada ah, haddii geesnimo iyo dadnimo iyo karti iyo kaarto ay cadowgaas ku jabiyaan ay leeyihiin, aan loo fiirinin qabiil. Haddii marka ciidanka Soomaaliyeed oo geesiyaasha ah hoggaan wanaagsan ay helaan, waan aaminsanahay dowladdana ay naf iyo maalba ay geliso in argixisada laga adkaado. Waan rajaynaynaa in laga adkaado biidni Illahi tacaala jabhadooda. Laakiin niman waxaa jiro amniyaad la yidhaahdo shacabka Soomaaliya ku dhex jiro, intuu shacabka Soomaaliya u qaybsan yahay u qaabsan, wariyaal ah, ganacsado ah, arday ah, kuwa hoteelada aan ka cabayno biyaha ama aan cunada ka cunayno weytarada ka ah, kuwaas dabcan dowladda Soomaaliyeed ka mid ah oo ciidamadii ama ku dhex jiro ama ku dhex jiro wasaaradihii oo shaqaalihii dowladda ka mid ah, Kuwaas waxay u baahan yihiin waqti dheer iyo aqoon dad u leh magaalada iyo qabiil ka fog, oo ilaa dadkii nimankii meel kale kama imaanin, markay kululaadaanna ay qabiilkii ku dhex dheemaha gabanayaan oo ay isticmaalayaan. Marka in la hela aragti Soomaaliyeed oo qofka muwaadinka Soomaaliyeed oo arka nimankan inay kaan kara yihiin, oo qofkii nimankaas si aqoon leh, si aqoon ay ku dheehan tahay loo raadiyo. Waana mahadsanta. Kuwaas marka waqti bay qaadan doonaan saan isleeyahay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maxaadna u diraysaa siyaasiyiinta tashwiishka ama suurad xumeynaya howlgalka socda?
Wallaahi waa mahadsanta adeer. Qof kastoo siyaasi ah oo Soomaaliyeed ama ganacsado ah ama shacabka qaybihiisa kala duwan ah ama ciidamadaba ah, waxaan dhihi lahaa noloshaada khaaska ah oo adiga aad leedahay oo gurigaada iyo gogoshaada ku salaysan bay la mid tahay dagaalka lagula jira argagixisada. Qof kasta markii inuu dhinaciisa ka qabto, loo arag waxa dad gaar ah ay guul ku gaarahayaan ama madaxweyne gaar uu magac ku yeelanhayo, waa nolosha ummadda Soomaaliyeed iyo badbaadada dalka Soomaaliya. Marka waxaan dhihi lahaa hala taageero howlgalka ay dowladdu wado, gaar ahaana madaxweynaha jamhuuriyadda uu xilliga uu xilka kusoo noqday uu go'aansaday barnaamijkaas markii in uu ka gugaaro biidni illahi tacaala. Haddii qalbisamo madaxweynaha iyo shacabka lagu wada galay iyo siyaasiyiintana, waxaa aaminsanahay in laga guungaarayo haddii Alla idmo oo laga adkaanayo argagixisada.